Kulan lagu shaacinayo caleemasaarka Suldaan Maxamed Ibraahim Shire oo dhowaan loo caleemasaarayo suldaanka beesha reer Cadaawe ee degta gobolada Maroodi Jeex iyo Saaxil ayaa maanta lagu qabtay Hotel Star Bogos ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo aqoonyahanka beeshani suldaanka caleemasaaraysay. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cumar Diiriye, wuxuuna ka waramay xafladda caleemasaarka iyo ujeedka kulankani maanta daaranaa.
Baaqa soo baxay oo Suldaan Maxamed Ibraahim Shire ah, horta muddo dheerba hadalhayntaasi way socotay. Wuxuu waa magace manfac ma lehee, waradar waana iyo talo way iska badnayd, haddana kumay suuroobine. Way waa gelbiskii waa la soo gelbiyey, annana waanu aqbalay haddaanu nahay dee jiifkeennii guud oo Axmed Maxamuud Cawada.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey Jiif Caaqil Maxamed Siciid, Caaqil Aw Siciid Axmed Cali iyo Caaqil Gaas Axmed iyo weliba waxgaradkii kulankani kasoo qayb galay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Jiifka hadalkiisii waa idin maqlayseen, jiifka hadalkiisii waa idin maqlayseen. Wixii Cumar sidii uu idinku hadalkaa idinku yidhi iyo siday ahayd waa kii idin sharaxay. Suldaanka waa kolka hore waxaynu nahay innagu Waqooyi Galbeed raaciyo, waxaa la yidhahaa reerka magacaale awal yaa la yidhaha. Kolka la yidhaha halkaa awalka la joogo innagaa mudan, innaga waxa kalena waa haddii beedankii walaalaheen.
Suldaan Maxamed Ibraahim Shire wuu qalmaa suldaannimada oo akhlaaq iyo diiniyan buu ugu qalmaaye. War hala calayma saaro, ha lagu caano shubtaan leey. Marka uu mudankii nala joogo, Abakor nala joogo, Faaraxna waa la ogeysiiyey, Maxamuud waa ogyahay, Cadaawana waa u dhayey sidaan warka helay, Iidlana waa ogyahay. Inankaasi waa ducaysay mid diineed. Qofka waxa weeye akhlaaq baa lagu doortaa.
Waan soo dhaweynaynaa suldaanka, aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Waa suldaan dhallinyaraa, waa suldaan waxgarada, waa suldaan aqoonyahana, weliba sidaa la sheegaya karti badanna ku leh. Markaan leenahay waa kii loo baahnaa.
Migaa uu ku ahmiyey suldaanku ducayeelkii baan haye, Ilaahay ha ku guuleeyo, kii naafcana Allah ka dhigo. Xafladdan maanta inan yaroo maanta odayaalun baa ina hogaaminayaa in badan loola jire, Allaha ku guuleeyo. Waxaan arkayay barbaara.
Waxa weeye anugu umaa kicin, waana uma kicin, dardaarna umaa kicin. Waxaan u kacay suldaanku weyna wada quseeya dhammaantiin, in kastaba la hadlay Habar Abubakar oo dhan.
Kaa waanu soo dhoweynay, waa idinla caleema saaraynaa, waa idinla dooranaynaa, waa idinla qabanaynaa hawsha.
Kan tol ballaadhan baa isugu yimi madasha tan inanka suldaanka ah ee caleemasaarkiisa shaacintiisa tol ballaadhan oo mahadsan ba isugu yimi.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.